Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Ruushka oo soo gebangabaysay qorshihii ugu weynaa ee uu ku dhisnaa dhulboobka Itoobiya, kana baxday heshiis hub badan ay ku siin lahayd Addis Ababa. Beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo dagaal xooggan uu ku dhex maray Ceergaabo. Haddaba yaa dagaalkan ka dambeeyey? Khasaaraha ka dhashay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qoorqoor oo fashiliyey qorshe maamul goboleedyadu ay ugu heshiin lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo fashilin karay dowladda iyo dadaalada ay wadda ee wax ka beddelka dastuurku uu qaybta ka yahay. Isugaarsi ka dhex bilowday kooxaha Daacish iyo AS iyo fursad dahabi ah oo miiska u saaran Villa Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Puntland oo raali gelisay qaar ka mid a culammada ugu waaweyn dalka oo hore ugu gaftay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobada aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Dowladda Ruushka ayaa gebi ahaanba waxay soo gebangabaysay qorshaha ugu weynaa ee dowladda Itoobiya ay ugu soo duushay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana afka u dartay damaca ra-iisul wasaaraha xukuumadda Addis Ababa Abiy Axmed uu doonayay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya uu ku goosto. Abiy Axmed oo horey mar u go'aansaday inuu ka laabto heshiiska uu la galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la aaminsan yahay in rajadiisa mar kale ay sare u qaaday kadib ballanqaadyo uu ka helay dowladda Ruushka oo laba diyaaradood oo dagaal uu uga soo iibsaday lacag uu ka helay dhinaca Imaaraadka Carabta. Intaas kadib waxaa socday wadahadallo hoose oo xukuumadda Moscow iyo Addis Ababa ay lahaayeen, waxaana dowladda Ruushka u ballan qaaday in hub culus iyo maraakiib ay siin doonto dowladda Itoobiya si ay uga dhabayso qorshaheeda ay ku doonayso in dekad iyo bad ay hesho. Hadda waxaa dowladda Ruushka soo food saaray dhankeeda cadaadisyo xoogan oo ka weeciyey qorshihii horey siyaasad ahaan ay ugu wajahaysay dowladda Itoobiya, waxaanay u muuqataa hadda gebi ahaanba in rajadaas ay soo afmeertay oo ay ka baxday ballanqaadyada ay u samaysay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrinta Bariga Dhexe iyo xiisadda ka taagan oo si weyn Ruushka u saameyn kartaa, iyo sidoo kale in dowladda Turkigu ay ku biirtay isbahaysi looga soo horjeedo dowladda Itoobiya oo ay ku wada jiraan Masar, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, oo Turkiguna hadda si rasmi ugu biiray, ayaa ku qasbaya xukuumadda Moscow inay dib uga gurato taageeradeeda dowladda Itoobiya. Dhanka kale, isbahaysigaas waxaa la sheegay inay ku jiraan dowlado Shiinuhu uu ka mid yahay oo dhammaantood ballanqaadyo waaweyn u sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya, si cadna u diiday damaca guracan ee Addis Ababa. Dalalka G7 go-aanka ay ka gaareen arrinta duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed Addis Ababa ayaa sidoo kale Moscow la aaminsan yahay inuu ku qasbay inay dib uga gurato heshiiska ay kula jirtay dowladda Itoobiya iyo qorshihii hubka ay ku siin lahayd. Arrintan ayaa dhabarjab xoogan waxay ku tahay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ku dhawaaqday xukuumaddiisu in ay ka dhabayn doonto heshiiska ay la gashay Muuse Biixi oo ay kusoo duuli doonto gudaha Soomaaliya. Waxaana la taliye dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda ee dalka Itoobiya ah uu Addis Ababa ka sheegay in Soomaaliya ay isku dayeyso inay ishortaagto heshiis fulintiisa aysan awoodu lahayn inay joojiso, oo ah heshiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa uga dari kartaa xiisadda ka dhexaloosan xilligan Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay isku diyaarinayso in duulaan kasta oo uga yimaada dhinaca Itoobiya ay ka hortagto oo la fashiliyo damaca guracan ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Marar badan waxaa fashilmay isku dayo Abiy Axmed uu iskugu dayayey in uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga wada hadlaan arrinta xiisadda badda, waxaana Soomaaliya shuruud ay ka dhigtay in Itoobiya marka hore ay ka baxdo heshiiska gardarrada ah ee la gashay Muuse Biixi, inkasta oo hadda Addis Ababa ay dhankeeda muujinayso heshiiskaas fulin mooye ka laabasho inuusan u lahayn. Cadaadisyo xoogan ayaa dhinaca caalamka uga imaanaya ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kuwaas oo ugu dambeyn ku qasbi karaa inuu burburiyo heshiiska maamulka gobolada waqooyi uu la galay oo uu kusoo laabto miiska wadahadalka, islamarkaana xal laga gaaro xiisadda.
Iyadoo uu ka baxay heshiiskaas duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxaa xilligan ay ku dacweyneysaa dowladda Itoobiya in faragelin ay ku hayso siyaasadeeda arrimaha gudaha, oo ay bilowday la macaamilka madaxda maamul goboleedyada ee siyaasad ahaan ay isdiidan yihiin amaba ishayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xooga laga helay in kulamo qarsoodi uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo heshiisyo kula soo saxiixday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana arrintan sidoo kale ay soo shaacbaxday oo bannaanka keenay wafdi ka socday Puntland oo safaro ku tegay magaalada Addis Ababa si kulamo halkaas xubno ka tirsan madaxda Itoobiya ay ugala soo qaataan. Dhan kasta marka laga eego, tani waxaa cirka ay kusii shareeri kartaa xiisadda Bariga Afrika. Waxaa sidoo kale xaaladda kasii dari kara isbahaysiga xooggan ee xilligan Soomaaliya ay la gashay dowladaha deriska la Itoobiya iyo kuwa caalamka ah. Isbahaysigaasna waxaa loo dhisay in lagula dagaalamo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qorshaheeda guracan ee ku aadan madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay kala qoqobto oo ay dana gaara ka fushato, islamarkaana ay goosato qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya, iyada oo tix raacaysa heshiiska gardarada ah ee Muuse Biixi oo ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd aqoonsi in Itoobiya ay ka hesho dhinaca Somaliland u galay heshiiskaas. Itoobiya waxa ay gadaal iska dhigtay in ay ictiraafto maamulka gobolada waqooyi, waxaana shuruudda koowaad ay ka dhigtay in marka hore iyadu gacanta ay ku dhigto 20-ka kilomitir ee laga siiyey gobolka Awdal, kadibna ay ka shaqeyn doonto amaba ay ka fikri doonto sida aqoonsi loo siin karo xukuumadda fadhigeedu uu yahay Hargeysa ee Biixi uu hogaamiyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dagaal khasaare kala duwan sababay ayaa dhex maray dabley hubaysan oo kasoo kala jeeda beelaha Habar Jecle iyo Habar Yoonis, kuwaasi oo isku haysta godad macdanta laga qodo oo ku yaala buuraleyda waqooyiga Ceergaabo. Xogahaynu helayna ayaa xaqiijinaya in dagaalkaasi ay jiraan khasaarayaal kala duwan oo ka dhashay. 7 ruux ayaa ku dhaawacatay inta la xaqiijiyay, halka dhimashadu 4 ruux ay marayso. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii dableyda beesha Habar Jeclo ay shalay rasaas ku fureen rag kasoo jeeda beesha Habar Yoonis oo godadka ka qodanayay macdan, taasi oo sababtay dhaawaca 2 ruux. Dagaalka ayaa mar kale maanta dib u qarxay, iyada oo dadka dhaawaca ahna la geeyey isbitaalada oo lagu dabiibayo, waxaana deegaanada waqooyiga Ceerigaabo ka taagan xaalado halis ah oo ammaan darro ku aadan. Dhinacyada ayaana xilligan isku hub aruursanaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey deegaanada waqooyiga, iyagoo durba kala dhex galay dadka deegaanka, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu ku fido deegaanada labada dhinac ay wada degan yihiin amaba deriska ay ka yihiin, oo dagaalo toosa uu isku bedelo. Si gaar ah deegaanka Ceel Afweyn ayaa cabsida ugu badan ay ka taagan tahay. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada kala dhex galay labada dhinac ay rasaas badan fureen oo ay sabab u ahaayeen dhaawaca qaar ka mid a dadka hadda isbitaalada yaalla, laakiin lama xaqiijin oo waxaa loo badinayaa in dagaalada tooska ah ay ku dhaawacmeen 7da ruux ee aynu kor kusoo xusnay. Ilawareedyo dadka deegaanka ayaa ku eedeeyey xukuumadda inay gadaal ka riixayso colaadan, iyada oo dhowaan ay ahayd markii labadan beelood arrintooda la galay, xalkoodana la dhammaystirayo. Waxaana qorshaha ugu weyn lagu tilmaamay inuu yahay colaad ka bilaabatay deegaanada gobolka Sanaag. Dib u dhac doorashooyinka ku yimaada ayaa sidoo kale loo sababeynaya arrimahan in loo sameynayo, inkastoo madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay maanta in doorashooyinku aysan dhaafi doonin 13-ka Nofembar oo waqtigooda lagu qaban doono. Kulan uu la yeeshay golaha wasiirada xukuumaddiisa, falanqeyn dheer oo lagu galay kadibna waxaa la isla go'aansaday in si kastoo ay ahaato doorashadu ay ku dhacdo 9-ka Nofembar oo aan dib u dhac lagu keenin, inkasta oo weli mucaaradku ay qabaan tuun ah in madaxweyne Biixi uu raadinayo kaartooyin kale oo doorashada madaxweynaha dib ugu dhigi karo, hase yeeshee lasoo hormarinayo doorashooyinka ka horeeya sida doorashooyinka degmooyinka iyo sidoo kale xitaa tan madaxweyne ku-xigeenka. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fashiliyey qorshe maamul goboleedyada dalka ay ugu heshiin lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayna doonayeen inay ku fashiliyaan qorshayaasha dowladda ay wadato sida wax kabeddelka dastuurka iyo dadaalada kale ee socda, haddii madaxweynuhu uu hal arrin u fulin waayo. Qorshahan waxaa la sheegay inay usoo bandhigeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana uu ku aadanaa in madaxweynaha ay ku cadaadiyaan inuusan qabsoomin shirka golaha wadatashiga qaranka ilaa iyo dowladdu ay meel ka saarayso qorshaha siyaasadeed ee maamuladooda oo loo ogolaanayo In ay qabtaan doorashooyin ay u madax bannaan yihiin oo mar kale dib ay ugu soo laabtaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in qorshahan isna lagu soo dari lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, hase yeeshee Qoorqoor ayaa gebi ahaanba diiday, waxaana uu tilmaamay in xilligan dowladdu xaalado adag ay wajahayso, siyaasadda arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyadu kacdoon ay horseedaanna ay keeni karto kala tagga bulshada Soomaaliyeed iyo halisgelinta xasiloonida xilligan dalku uu ku jiro. Arrintan ayaa kadib marka ay xogteedu soo baxday, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday qorshayaal ay ku doonayso inay ku mudayso shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana fariin deg dega loo diray madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ay uga soo qayb galaan shirka madaxweynuhu iclaamiyey. Arrinta doorashooyinka, arrinta wax kabeddelka dastuurka waa qodobka ugu weyn ee dowladda hadda horyaala, awooddeedana iskugu geynayso in 11-ka cutub ee ka haray dastuurka wax kabedel lagu sameeyo, qalinkana lagu duugo, xilli hore afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ee labada gole ee baarlamaanku ay meel mariyeen ay kasoo horjeesteen dowlad goboleedka Puntland, xiriirkana ay ugu jireen dowladda federaalku, ay sheegeen xitaa inaysan aqoonsanayn hay'adaha dowladda. Madaxda maamul goboleedyada dhankooda markii qalinka lagu duugay afartan cutub wax hadal ah kama uusan soo bixin, waxaana la filayaa in shirka golaha wadatashiga qaranka doodo adag ay ku hordhigi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo la imaan doona shuruudo culus oo kulanka golaha wadatashiga qaranka qodobada looga doodayo intooda badan noqon doonaan dalabaadka dhinaca madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dadaal xoogan uu gelinayaa sidii loo dadejin lahaa wax kabeddelka dastuurka, sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, iyo sidii meesha looga saari lahaa awoodda madaxda maamul goboleedyada oo xitaa magaca madaxweyne loo bedeli lahaa. Waxaana taas ay ku xusan tahay afarta cutub ee la meelmariyey, inkasta oo weli dowladdu fulintiisa aysan ku dhiiran, welina madaxda maamul goboleedyada ay u adeegsanayso hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo dastuurka afartiisa cutub ee cusub ay ugu xusan tahay in hogaamiye un loogu yeero ee madaxweyne magaca ah meesha laga saaro si awooddooda loo dhimo. Dhanka kale, waxaa qodob xasaasiya ah kala saaridda awoodda dowladda federaalka ee maamul goboleedyada, waxaana maamulada dowladdu ay u qorsheynaysaa inay ula dhaqanto si la mid ah xubnaha gafanatoorayaasha ka ah gobolada dalka. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Warar hadda soo baxaya oo aynu kasoo xiganay ilawaraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo lagu magacaabo Catriona Laing. Sababta ka dambeysa arrintaas ma cadda, waxaase ay imaanaysaa xilli weli aysan mudaxileedkeeda dhammaysan ergeyga u fadhiya Soomaaliya xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, waxaana la filayaa in beddelkeeda uu ka yimaado dhinaca Maraykanka, iyaduna waxay u dhalatay dalka UK. Isbeddelka ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay ka taagan tahay qalalaaso siyaasadeed oo la xiriira wax ka beddelka dhowaan lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka oo Puntland ay diidan tahay inay aqoonsato. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in sababta ugu weyn ee Antonio Guterres uu u bedelaya ergeygan ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya dacwada ay ka gudbisay ayna ku eedeysay in xiriir hoose ay la samaysatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la isku hayaa safaradii ugu dambeeyey ee ku tagtay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay ka sheegtay in maamulka fadhigiisu yahay Garowe ay si goona ula macaamili doonaan, wax walba ay ugu aadanna ay u fulin doonaan. Arrintanna waxay tahay mid halis culus horseedaysa. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada xogayaha uu qaadi doono. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in qaar badan oo ka mid a safiirada u qaabilsan Soomaaliya dalalka caalamka laga takhaluso oo xubno cusub oo beddelkooda ah lasoo magacaabo, maadaama dowladda federaalku ay dhibsi dacwada ka gudbisay una aragto inay khatar ku yihiin siyaasadeeda arrimaha gudaha. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo mar kale hadal siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay dood ka dhalatay weerar afka ah oo dhowaan uu ku qaaday Sheekh Umul oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis. Wasiirka oo ka hadlayay xiisadda siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda federaalka maamulka Puntland ayaa eedeeyey labada sheekh, waxaana uu sheegay inay la safteen xukuumadda Muqdisho, sida horey hadalkiisa ugu shaaciyey. Waxaa hadda wasiirkan warfaafinta u qaabilsan dowlad goboleedka Puntland uu sheegay in Sheekh Umul uu yahay caalim weyn, waxaana uu kula taliyey in uu bedelo fikirkiisa, sida hadalkuu dhigay, isagoo ka cudurdaartay hadalkii hore uga sheegay labadan sheekh. Waxaana arrintan ay ku soo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu eedeynayay.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo loo haystay inuu u gafay culimadan aynu kor kusoo xusnay. Ugu dambeyntiina, isugaarsi ayaa ka dhex bilowday kooxaha Daacish iyo AS ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka. Kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxaa faahfaahin ay uga bixisay dagaalo ay sheegtay inay ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana ay tilmaameen inay ka dileen xubno muhiim u ahaa. Daacish ayaa shaaca ka qaaday in dagaalyahanadeedu weeraro culus ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen AS, ayna ka dileen in ka badan 50 dagaalame. Qoraal lagu shaaciyey majalada caalamiga ah ee Alnaba la yiraahdo ee ka faalloota howlgallada Daacish ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu jebiyey maleeshiyaadka AS ee weerarka lagu ekeeyey. Sidoo kale majalada ayaa qortay in kooxda Daacish ay la wareegtay deegaanada lagu dagaalamay oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkan lagu sheegay in Al-Shabaab hub iyo rasaas looga furtay weerarkaasi guusha ay ka sheegatay kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan Daacish ay sheegtay in ay ku gaarsiisay khasaaraha culus, hubna ay uga furatay. Labada dhinac waxaa marar badan ay isku ugaarsadaan qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay markasta ku dagaalamaan, waxaana markasta ay yihiin kuwa isku beegsada deegaanada ay ku sugan yihiin amaba fariisimaha dhinacba dhanka kale u arko inuu ku awood badan yahay oo weeraro toosa ay iskugu qaadaan. Arrintan waxaa loo arkaa in fursad dahabi ay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka faa'iideysan karto, maadaama xilligan uu yahay xilli dagaal adag ay kula jirto kooxda Al-Shabaab oo lagula dagaalamayo qeybo badan oo ka mid a gobolada dhexe ee Soomaaliya, dagaalkoodaasna la doonaya in dhowaan lasoo afjaro. Waxaana isku dhaca xilligan ee Daacish iyo kooxdan kale ay fursad u abuuri kartaa dowladda Soomaaliya oo ka dhex faa'iideysan karta, islamarkaana awood u yeelan kartaa in labadoodaba cagta la mariyo oo laga tirtiro joogitaankooda gudaha Soomaaliya. Dowladdu waxaa tan iyo markii dagaalka kooxda uu bilowday ay ku guuleysatay in deegaano badan oo muhiim ah iyo degmooyin muddo dheer ay ku sugnaayeen laga saaro, iyadoo hadda qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo howlgallada gobolada dhexe uu socdo si loogu wareego howlgallada gobolada koonfurta dhaca, si goonaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ah halka xilligan kooxda ay ugu xoogan tahay, loona arko in duulaamo lagu qaado iyo weeraro lagu jebiyo kooxda oo goboladaas ka dhaca gebi ahaanba jiritaanka AS ay soo afmeeri karaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share gara saaxiibo badan si uu gaaro. Taani iyo kulanti dambe, amaan Alla.